Intaan baabuur dhaqoon Puntlandna dhex joogay, Burcana maba gaadhaye, alloo beledkii Buntland, Buntland beerkay ku taal.
Sadaam Axmed Cismaan waa wiil 16 jir ah, ku nool magaalada Boosaaso, waxaana uu ka shaqaystaa dhaqidda gawaarida, waxaana uu maalintii uu helaa lacag dhan $4, taasoo uu ku dabiro nolol maalmeedkiisa. Sadaam ayaa waxa uu ii sheegay inuu waxbarasho uu ku bedeli lahaa gawaarida tan uu dhaqaayo haddii uu helo cid ka bixisa lacagta waxbarashada.
Waxaan kula noolahay magaalada Boosa qof aniga aabba ahaan iigu toosan. Haddana maalinkii waa ka shaqo tagaa, oo markaan shaqo tagayo shaqadeedaan soo dhammaysto, waxaa nin dhalinyara waa taqaanaa baan dhacsadaa. Run ahaantii shaqadan ka shaqeeyo waa mid aan markaan anigu arkay waaye waqti, waa mid aan aad anigu kalsooni ahaan nafsadeeda aan ka siiyey, taasoo baabuurtaa maanta aan dhaqo oo taayirkaa iyo muraayadiisa saan u dhaqaayo, taasaanan ku qanacsanaaday maadaama aan wax kale oo shaqaa aan waayey iyo waxay caawiya. Maalinta waxaa iga soo gashaa maalinkaa ugu fiicna waa maalinka aan 4 doolar helo aan soo dhaqdo laba baabuur. Waxbarasho dugsi hal mar baan in yar qur-aan dhigdhigtay, sheekh baan ka dhiganayay. Deetana qofka iska danyartaa markuu yahay waxbarasho saayid uma helo ilaa maa dadkiisu joogaan oo la gacan qabta mooye. Haa, waa nolosheeda oo cid maareysa ama damaanad qaada waayey, oo dee waxaan ku maareeyay buu waayey. Markaas waxaan leeyahay: intaan baabuur dhaqoon Puntlandna dhex joogay, Burcana maba gaadhaye, alloo beledkii Buntland, Buntland beerkay ku taal. Markaan waxaa ii qorshaysan afartii isbaratay laba baariyaa jira, nafta bilicu noqoto Boosaaso mooye beled kale aqbali waa.
Mar uu ku sugnaa magaalada Hargeysa goob lagu dhaqo gawaarida ayuu sheegay inuu kala kulmay caqabad, sidaasi darteedna uu uga soo kicitamay magaalada Hargeysa.
Waxaan ku kala doortay Puntland haddaa maanta si kasta u joogto cid kula hadli mayso, laakiin Somaliland hadday aragto shaksi ka dugan ama qof dee macnaha calan yaroo buluuga xiran, koowayba kaga siinaysa. Waxaa lagu leeyahay dadka aan baabuurta u dhaqo. Run ahaantii markaan baabuurka anigu aan dhaqayo ama barxadda Golis aan joogo, baabuurta waa lakala dafaya oo qof qof ku xog weyn yahay uu ka horgalaya. Haa, waan leeyahay dad isoo wacbaa jira mararka qaar anigoo bilaa camala ama iska jiifsada ama iska jooga, laakiin marka kale aan xoog xoog iyo xukumadda, waayo nin dareensan baahay, noloshii wax ka yaqaana baanay. Dheeley maaha run ahaanta, waa mar dhifdhifooda helayso ama laba baabuur, maalinkaa saddex baabuur hesho waa maalinkaa ugu runtayba. Nolosheedan ku daberaa, dharkayga iyo kobahayga iyo nadaafadeyda iyo meeshaan deganahay iyo baan ku daberaa.
Dhinaca kale, Sadaam waxaa u dheer shaqada dhiqidda baabuurta hal abuurnimo suugaaneed, taasoo uu ku cabiro keliya shaqada uu xilligaasi ku guda jiro iyo caqabadaha isaga soo wajaha.
Inkastoo haddana run ahaantii aan ka tiriyay markii laigu garaacay Somaliland heestii aan Puntland u qaaday, waxarkaas waxaan leeyahay: Puntland way ka dawayntee bala taariikh la weeye, ninkaan talinay nin baa hadhay. Markaa heestan waxaa weye: Puntland way kaa da'weyntee, way kaa taariikh dheertahay, ninkaan da'lahayn nin baa hadhay.
Maaha Sadaam oo qura carruurta ka shaqaysa baabuur dhaqowga, waana kuwo inta badan ay ku kallifeen waxbarashada oo ay waayeen cid ka bixisa lacagta dugsiga ay ku dhigan lahaayeen. Dadka gawaarida ay u dhaqaan qaarkood waxay kala kulmaan caqabado ay ka mid tahay in lacagta aan la siin iyo in la siiyo lacag aynay ku qanacsanayn. Markaasi carruuraha badankood ka shaqaysta gawaari dhaqowga waa carruuro ka soo jeeda qoysas danyar ah oo ay ku kalliftay duruufo jira awgood. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.